Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirisla, YouTube-ka daawanaysin waa Dirisa Shaalcade. Kusoo dhawaada YouTube channelkay ku cusub tahay. Haddaad ku cusub tahay, fadlan ha ilaawin inaad YouTube channelka subscribe saartid, videona like saar, sababtoo waa bilaash. Okay, maanta video baa inoo hayaa. Videogana waa videogan.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Channelka daawanaysaan waa Cawdhalad. Qofka taagna waa Cawdhalad. Fadlan hadday igu cusubtaa, subscribe, like, share, gambaleelkana dhac noo siiyo. Wixii dhaliil aad igu aragto commentiga noogu reebi doontaa, wixii dhiirigelinana isla commentiga noogu reebi doontaa. Maxaa caaway?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gabadha waan garanayaa. Sababta waan garanaya idiin sheegaya. Waxaa jiri jiray YouTube aan ka hadlay laba jeer baa u malaynayaa. Kadibna waxaan dhahay YouTube channelka video uu leeyahay mar dambe kama soo hadlaya, sababtoo ay ma cajibin. Laakiinse waxaan dhahay gabadhan haddii YouTube soo samaysto ay video soo samaysto waan kasoo hadlayaa. Marka gabadhii ayaan u malaynaya imkeena YouTube soo samaysatay, videogeedana waan ka hadlaynaa. Macnaha inaad ogtiin mooyaane, anigu waxaan dhoo badanaa waan sameeya, ma garanaysaa? Marka gabadhan videoga bay soo samaysay, markaan wada daawano.
Meesha u taaganahay.
Imika intrada aan kusoo xasuustay aniga. Dadka badanku waxay waa Diris intro maxaa la samaysan laaday. Anu intro ma samaysan, laakiinse waxaan arkay dad intro ii soo sameeyey. Haddaan helo halkan baan soo dhigaya, haddaan soo dhigi waayna tahay macnidu waxay tahay waan waayey, sababtaa mar hore la soo diray inaan waayay laga yaabaa. Markaa daawasho wanaagsan. Introda bay soo sameeyey, laakiin ma isticmaalo, aad iyo aad baa wax mahay, laakiin way fiicnayd. Macnaha laba intro fiican bay ahaayeen.
Nacam, dad wax u sheegayo oo rabo in la dhageysto oo wiil yar oo shaqaysanayo oo dadka ay jecel yihiin qoomuluud ku tilmaamayo oo wax qaldan laga soo xanaaqo. Horta qoomuluud, qoomuluud micnaheed mataqaanaa? Maxaa dhahaa qoomuluud? Horta inaad taqaanida muhiim. Waxaa kusoo haray kaas anagoo la yaaban oo aan iska celceli la-nahay baa mid kale kusoo fadhiista.
Dadweynahan ay ku xiran yihiin oo barnaamijkii Dirisla Cabdi hebel hebela soo galaya la dhahayna weligay ma arkin.
Kan waa wax markaa kocda waxay kan nool yahay markaa mu jiraa kana.
Wixii reaction ka bixiyo qoomuluudku waa qoom oo qofkii react, qof walba wuxuu reaction ka bixiyo doo la mid noqonaya. Dadka YouTube jooga waxay reaction ka bixiyaan la mid noqon lahay. Alxaqiiqa markaa ka hadalno, qof walba wuxuu YouTube jooga wuxuu reaction ka bixiyo la mid noqon lahay. Nacam, Dirisle Cabdi, Dirisle Cabdi walaalkeyga markuu reactionka ka bixinaayo dadka aad sheegaysiin, nacam, ma aha inuu ammaanayo, micnaheeda ma aha inuu dhiirigelinayo hore u socda dhahayo. Dhalinyarada asaga ku xiran ee hadda soo baxaysa ee Dirisla daawanaysa ayuu u sheegaya waxaan inay xun yihiin isla oo dhan, maadaama uu necab yahay ninka ay taageeraan, daawadaan dadkaas, iyagana way nacayaan. Inuu ammaanayo maaha micnaheeda. Ninkan kaleeto war waa la xanaaqaa sida gabdhihii oo kaleeto oo dirac soo xiranayo.
Muhiimaddu waa taas. Anigu waxaan ka hadlayo maan ammaanaya mise waan kasoo horjeeda? Muhiimaddu waa intaas, wax kalaba maahaba. Muhiimaddu waxa weeyaan anigu waxaan ka hadlo maan ammaanaa, waxaan dhahaa
Waxaan waa wax fiican, waa inaad samaysiin, saan sameeya, hesiinusa ha noqdaan, isa soo maxayeeya, halkaas waxaas ka soo mariya, sidan baa fiican, hore u socda.
Anu waxa maan dhahaa waa maya. Waxaan dhahaa waxaan aad samaynaysiin waa qalad, laakiinse way jiraan dad dhaha waxaan dadkan samaynayaan waa wax saxa oo yaan lagu mashquulin.
Soo fadhiisto, soo xanaaq, soo caroodu yidhi qoomluud weeye. Arrimaha familka inaad ka hadasho hoose ee private kama weynaatid. Micnuu markaa saas leeyahay, Xamdi Queen arrimaheeda familiga ee hoosaan ka hadashay waa raaligelisay. Xog dhabaa leedahay, xog dhaba waxa ah haysat sal yiraad midna ma lahan. Abti, marka runta kuu sheegno, qofka adiga rabtidna waa ku
Kaasi wallaahi gabadh caadi weeyaan. Ninka wax ka akrisanaya qad buu ka akrinaya wax walba. Maxaa dhacay? Joog, wax gaarayga waxay ahayd waa maxaye? Wax ka akrinaya waraaqad baan kula YouTuber baanay.
Taageertaa qofkaada rabinna waad ku caysaa. Xog dhabana meesha ma taala abti. Views baa nagu raadsanaysaa. War views waa wada raadinoonaa, qaldan ha ku raadinin. Waxa kusoo haray.
Arrimaha familiga ee privateka kama weynaado. Wuxuu yidhi cunuga intuu meesha ku guursaday ee dafiraya ka dhacaya, haddana qoomuluud waxaa iska
Macnaha guursaday, Drisla guursaday buu dhacay, Drisla guursaday buu dhacay. Gabadha waxaa tiri macnaha guursaday. Ninkaas waa xula caadi wallahi.
Keenayna waxaa ma fahamtay dadka kaawanka xisho. Wallaahi bilah watalaahi, aniga yaqiiqsada videogu soo duubay, commentiyada dad team Dirisle ee soo qoran aqrinayo, anaa ka yaqiiqsadaan ku dhahay, because waa wax nacam asaga kuma uusan habartaa was kuma qasadhin, laakiin caadadu dhulka ugu jiro ku bahdil. Privateka kama weynaado.
Horta aad iyo aad baan ugu xumaa arrinta inay yidhahdo, laakiinse waxaa jira dad badan oo loogu talagelin inay youtuber noqdaan oo youtuberina malaha loogumaba talagelin baba, waa bulaacad, ma garanaysaa? Haddana waa youtuber baa lagu odhanaya marka meelaha lagu arko. Aad iyo aad baan ugu xumaa wallahi da, aad iyo aad.
Habartaa was kuma qasadhin, laakiin caadadu dhulka ugu jiro ku bahdil. Abta waa bahdilan tahay, anaga kugula talinaa YouTube ka fadhiiso.
Wallahi beba weli horta videoyaal mu sameeyaa inaan eegaan rab, laakiin eegi ka rabin inaan taa adiga wallahi ka fadhiisa YouTube ka tahay. Videogii aan sameeyey kadib inaad video kala soo samaysamaynaayin babina iska aamustid baa.
Bilxaqiiqa ninka ay tinti dhahayaan ee isagoo oo macnaha meesha meelaha ka shaqeynayo soo gelinayo YouTube-kiisa. Abta anaga shaqo kuma siinayna, shaqadaada noo soo gelin, waa wada shaqaysanaa, shaqooyinkeena sooma gelin. Laakiin abti inaa meel lasoo fadhiisto adoo nin weyn ahay, ciro ku taalay black henna cirada kusoo qariyay. Dirisla hadduu reaction ka bixiyo qoomuud waa qoomuud, waa ku qaldan tahay. Dirisla Cabdimidaa ku dhahaya ma hagaagayaano, waxay hubaan inaad ka horeyseen, inaad ka horeysa hubaan, mama hagaagayaan, waa xaasid. Ma fahamtay? Adeer hore u socaa ku leeyahay, meesha iska sii hay, waa ku jecelnahay. Wallaahi video kaaga oo soo dhaco aan daawanin ma jirto. Micnaheeda ma ahan inaan ku raadinayo inaan caan noqdo arrintan, laakiin damiirkaygan kaga hadlaya, damiirkayga siin waayey anoo dumar ah inaan dhegeysto nin caan ah oo dadka ay wada jecel yihiin oo asxaabada ay ku xiran yihiin oo sharaftiisa lagu tumo, sharaftiisa ma qaada ku tumayn. Wallaahi cunugan dayax jooga horta saas loogu soo kor socdo. Mar damba YouTube ma soo fadhiisa, uu soo jawaabaa nin naawaryaa aabaha baa uu soo yar uu kusoo qaranaa. War maxaa soo jawaabtaa? Jawaabta meesha kuma taalaabti. Xaqiiqada markaas ku sheegno, yaa war isku daalinin, hala kala xishoodo. Meesha views loo wadaardsanayaa, yaa shaksiyadda loo gudbin oo lascaaynin, yaa maxaa tirahdaa anaa.
Ka darada waxaad u garan dadka qaarkood in aan YouTube-ka loogu talagelin dadka caadu caaya. Malaan caayo waxaan ka wadaa ma garan dadka waxay caayo yaqaan, laakiin caayo waxaan ka wadaa qofka lagu kasoo jeedo, wuxuu yahay, hooyadii, aabihii, walaalihii, waxyaabahaas oo kale in YouTube-ka laga dhex yidhaahdo ma fiicna, ma garanaysaa? Waxaas oo kalena weliba waxaa sameeya dad waaweyn oo waxaan ku idhahda aada u waaweyn baba 30 in yar u jirsaday, 30 bay galeen ama laga yaaba waa 32 ilaa 33. Caqli mana, ma garanaysaa? Waa sababtaas markaa, laakiin way ka buuxaan.
Nin walba horta intuu meel soo fadhiisa, ninkan muxuu yidhahdaa? Anaa kusoo canbixiyey. Horta aniga dayaxii Dirisla Dirisla hor baranay, goormaa adigana ugu kala horreysaba horta?
Wallaahi baan ku dhaartay soomaha ninkaa ay sheegaysa imika waxaa igu horreysay videogiisaas ayaa igu horreysay.
Halis ixtiraamo. Cunugan titiga dhahayana, walaal subscribe waa helaysaa, subscribe si qaldan ha ku raadin. Adigoo adna channel iyo saxaaf ku dhegan oo ku arkaya beenta haddaad riis ku raadinayo, si saxan afka loo raadiyo. Sala Allahu baarak. Dhinaca dhanka farsamada waa Jaamac Nibaas, kaamirada qurux badan waxaa noo haya kaamira Cabdicasiis. Bye bye.
Muhiimaddu waa intaas, ma garanaysaa? Muhiimaddu waxa weeyaan waxaa la arkay dad badan oo youtuber ah. Waraan waxaan xasuustaa iyadoo mooyaane 18 youtuber waxaa jiraan malaha 18 kuwa badan ba toddoba iyo waxbaan xasuustaa anuu. Wallahi bacaawi ka yaray toddoba. Markaan run ka hadlo, anuna macnaha qofna hoos u dhigin, qofna kor u qaadin. Anu waxaan xasuustaa aniga kowdhe, King CK laba dhe, Durdur Media, arrimihii nuu jiray iyo adu saddex ilaa afar kaloon iloobay. Macnaha waxaan ka hadlayaa dadka YouTube-ka laga dhex arkay ee soo fadhiista. Adu saddex ilaa afar waa iloobay, iskaba dhaba intaana ku dar. War sagaal qof oo youtuberaan ogaa anugu. Kadibna dadkii si qaldan bay YouTube-ka u fahmeen, waxyaabaha qaar oo loogu talagelay bay YouTube-ka soo geliyeen. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Macnaha gabadhan ka wadaa, sababtaa waxyaaba loo baahan yaad ka hadashay. Marka wax kaloo yidhahda ma jirto dee, intaan weyn muhiimaddu. Fadlan YouTube-ka si qadan ha u isticmaalina. Waxaan la hadlayaa dadka kuwaas YouTube-ka. Waa inoo video dambe hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciao.
Yeah.
Rolling another, I'm stuck in my seat for the whole control of my speech. Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week. No kidding, I'm skinny, I cannot eat. Got a million motherfuckers that depend on me. Yeah, every friend in my family. From a girl, every fan I meet myself. I'm too on till I'm too off. Come down to make new thoughts, like jumping off of that rooftop. Whole life never when I knew not to make moves based on my mood drops. Like who's lost? Like who's lost? It's yo, steadily killing me, running my